Waxaa baraha bulshada aad looga hadal hayaa wiil ku ooyay xafladdii arooskiisa. Waxay dadka ku doodayaan sababta uu u ilmeeyay, iyagoo qaarkooda leh wuxuu u ooyay jaceylka uu xaaskiisa u qabo. Muuqaal yar oo laga soo duubay xafladda ayaana lagu arkayay wiilka caruuska ah oo ilmeynaya ayna ilinta ka tirtirayso gabadha caruusadda ah. Waxaa dhif iyo naadir ah in la arko nin Soomaali ah oo meel fagaaro ku ilmeynaya oo farxad uu dareemayo oogeeda. Waxay dadka Soomaalida ah badankooda qabaan in ragga ay yihiin kuwa calool adag oo dareenkooda qarsada. Hase yeeshee, waxaa taasi beeniyey Sadiiq Cabdinaasir oo dareenkiisa aanan qarsan oo xaaskiisa iyo dadkii joogay xafladdaba uu muujiyey jaceylka uu u qabo xaaskiisa. Waxay ahayd habeen xasuus ku reebtay dadka ka soo jeeda gobolka Mudug oo arrintani siyaabo kala duwan uga falceliyey. Qaarkooda ayaaba waxay aaminsanaayeen in reer Mudug ay yihiin dad aanan lagu aqoonin calool jileec. Qaar ayaa aaminsan in tani ay tusaale u noqon karto ragga Soomaalida ah ee qarsada jaceylka ay xaaskooda u hayaan. Fadlan adigoo mahadsan channelkan subscribe saar.